Waryadaheen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay yee Xor Xildiid. Anyways, sheekadii Nefertari anigoo rabay inaan sii dhameeyo, walaa imika late bayba noqotay, unbaa waxaan soo xasuustay sheekadii kale een rabay inaan ka hadlo. But sheekadii kale een rabay inaan ka hadlo is very important inaan dhex geliyo sheekada Nefertari is very important because pictureka iminka videogii aan soo dhigay picturekan kusoo qoraya waxaa ili tusay naagtii dee Nefertiti ay leeyihiin uu ninka Jarmalka yidhi anaa helay, oo dee baska laysku haysto oo Nefertiti Akhenaten naagtuu qabay ya oo la oran jiray astaanteedu ama dee magaceedu ay u taagnayd the most beautiful woman, ya ama the beautiful woman has come, oo dee imika ay reer galbeedku caabudaanba ya. Marka baska ayaan soo geliyay meesha iyo dee magaceedii Iimaan ya. Horta magaceeda Sahra la yidhaha, ma ogtihiin? Sahra Cabdilmajiid baa la yidhahaa. Iimaan waa artist namekeeda. Iimaan means faith, soo maaha dee? Ya, faith, diin baa laga hadlayaa, qof iimaanle inay tahay. Is that so, Iimaaney? Anyways, oo waa tii la matalaysay, maxaan ku idhaahayey, Michael Jackson, MJ, ma garanaysaan Michael Jackson? Ya, ninkii madoobaayey nin cad iska dhigay, waa tii la matalaysay. And it's funny because Eddie Murphyga imika ku jira videoga dee waad soo, maxaan ku idhahaye, filinka halkan ama soo dhigi doona, waad soo daawan doontiin. Ninka Eddie Murphyna dee imika waa khaniis baa la idhaahaa ya. Michael Jacksonna waa kii dee ninkii madooba nin cad noqday. Imaanna ninkeedii maaragtay, ninkeedii muxuu ahaa magaciisii? David Bowie. Isaguna labada dhinac buu ka shaqayn jiray, mogtahay ya. Nimankana wuu jeclaa, naagahana wuu jeclaa. Basically waxaanay baa idhaahaan ayuu ahaa ya. Beri baan intan pandemicii dhicin ya, I think a year before oo mise waqtigaas pandemica weli dee bandooda la gelin, ayaa Instagramkeeda picture baan ku arkay soo gelisay laba mas, mas cas iyo mas madow oo saas isku sudhan, oo waxay leedahay markaasay kusoo qortay "Bowie Black Star, ani iyo adigu ilaa iyo aakhiro ya ayaynu isdaba soconaynaa." Walaa filinka Mummygaan soo xasuustay. Mummygana say u matelayaan Anck-su-namun iyo Imhotep, waxay yidhaaheen ilaa iyo aakhiro iyo dee multiple lifetime baynu isdaba soconaynaa. Mid Iraaniyadoon saaxiib haan jirnay oo markii dambeen ogaaday bahal mugdiya inay ahayd ya oo sixirlooya ayaa iyaduna waxay ku tiri, "Alla, maalin baan ku riyooday." Walaahi energygo dhan bay taas markaan isla deganayn yaa asxaab baanu hayno iga nuugi jirtayba. Iyadna maalin bay intay soo kacday bay igu tiri, "Alle, waxaan ku riyooday ani iyo mas, ani iyo ninkaygaan isla socono imika, laba mas oo cascas cad baanu ahayn oo waan dee oo duulaya," sida Iimaan ba usoo dhigtay meesha yaa. Markaasay tiri, "Mas madow baa meesha ku arkayno, maskaa madow buu naga masayray." Marka iyadu waxay ku tiri exkeeday ka hadlaysay yaa beriga. And then I remember wadankooda Iran markay joogeen, familigoodu mas madoobay dileen, oo markaasay waxay idhaahaan maskaa madoobee la dilay ayaa imika de maxaa la idhaahaa, inkaar baa ku dhacday reerkoo dhan, xitaa reerkoo dhan xoolo iyo waxyaalo badan ay isku qabsadeen, way isgubeenba. Waa dad jecel inay isgubaama ya. Ma dhaqankaa bal u fiirso ya. Maalintii dhaweyd toolana way arkaysa dhulka Soomaalida waxa dhaqanka lagu soo biirsiiyey ama dhaqanka dee laynoo keenay, waa kii Xamse ka hadlayaba oo lahaa dad qalatadan iyo dhaqankan xumi waaxay, meydkan la jiidayo, meydkan lagu rafanayo ya. Waa sheekooyin meelo kale ka imanaysa oo laynoo keenayo, ma fahanteen? Marka waxaan oo dhan way isku wada xidhan yihiin. So Imaan taas de MJ da halkaasay matalaysa oo imika de reer dhanbaaba MJ la yidhaahaa. Isn't that funny? And waxaan kusoo xasuustay marka sheekadan waa inaan soo dhexgeliyaa. So New Year's Eve-kii ya, New Year's Eve-kii ayaa waxbaa igu soo dhadhacayay. Markaasaan idhi, "You know what?" And film ba iga qabsatay Skeleton Key la idhaaho inaan dib ugu laabto oon daawado ya. Oo dee filimk 90gii meelahaas, 2000kii bay ahayd, late 90gii, 2000kii baa la dhigay filimkan ya. And marka filinkaasaaba weekan oo dhan iga haysay oon lahaa, "Filinkaa daawo, filinkaa daawo, filinkaa daawo." Skeleton Key, miftaax bay ku saabsan tahay, 'cause xitaa sheekooyinka imika waxaan yidhi it's very important inaan soo dhexgeliyo. The reasonka aan u leeyahay waxa weeye gabadha Ugaasa la yidhaaho baa iyadaa igu tiri Maran Fataax ama Marin Fataax, which is Fataax key, ka hadal ya. Anigoo dee sheekada Nefertari ka hadlaya anbaan soo xasuustay. Wiigan oo dhan maskaxdayda waxa kusoo dhacayay inaa filinkii Skeleton Keyba dib ugu laabo oo daawo. New Year's Eve-kii anoo gabadha saaxiibna isla sheekaysanayna, cabaar markaan isla sheekaysanayna baan ku yidhi, "Oh my God, waxaan xanuunsanayo, you know babe, filinkanaan rabaa inaan daawado." Waxyaalo badan baan ka hadlaynay. Markaasaan yidhi, "Filinkanaan rabaa inaan daawado, filinkan maantaan iska daawanaya."
So iyadaba waan u sheegay inaan filimkaa raadinayay, mogtahay. Badan magacii baa ii gooyey, dan waxyaalo badan baa igu soo dhacay, maaban daawanin, mogtahay. So maanta xalay toole unbaa filimkii markaan Miftaax iyo sheekadan iyo kiiga ka hadlay, aan gabadhan Ugaaso kala hadlayay, unbaa igu soo dhacday naa filimkii bal horta recap haddana sameeyo, dib preview ugu soo sameeyo.